Qaato ee laga helo u qaato. Dee wixii oo dhan inuu iska hagaajiyo weeyaan.
Waa garta.
Arrinka waa nidhi de annaga maanta xaalaynu hagaajinaynaan ku nidhe, iyadu de malaha barnaamijyadii arrimahan lama socon, hafeeftii hore haysa. Hafeeftii hore Dee dadku way ciloobaan, wayna ka heshiiyaan, laakiin waxaa ugu daran haddii la heshiin waayo, ninba dhinaciisa oo fuqa u buuro ayaa dee ugu daran.
ayaa haysa.
Marka waxa weeyaan Habar Jeceliya Dhulbaanta ilaa weligoodba soo ismay leynay. Haa, haddana sow gacal iyo seediis kuma ahayn. Rag unbaa dee ka heshiiyey, rag unbaa ka heshiiyey. Haddii shalaytooda ay dhibtu halkaa taallay, maantana dee sida halka kale iyay joogtaa. Marka iyada waxaan leenahay, gabadh yahay, xaalkii baa lagu sidaayay, bal ragga waaweyn iyo odayaasha ha la soco oo ha barbar ordine. Bal si fiican jawiga indhaha u kala furo. Arrinta eeg, waa eegitaankii baa la wadaaye, helada ha naga bartin baa leenahay, helada ha naga bartin. Wuxuu way hagaagto, way dhinacba u wada socotaay. Taasi halkaa baan kaga baxay. Waxa weeyaan raggii halkan maaragtay lagu laayay habeen hore, inaan adig kusoo tuuraa baan u maleeya. Habeen hore raggii ugu horreeyey maqlay dirta baan joogay. Raggii ugu horreeyey maqlay baa ayaa ku jira, inaan kuusoo tuuraan u malay. Raggii dee maqlaysa kolka aad jinsiyadaada adiga lagu dilayay jinsiyadaada marka adiga
Exactly.
Haa, ee adiguna maaragtay wax kale aad raadinayso, wax kale oon meesha aan oolin aad raadinayso, dee taasi cawaaqibkeega Ayay iska leedahay.
ayay leedahay.
Waxa weeyaan nimankan halkani in yar baa shukaamiso maaragtay adduunyada waxaa la yidhaha waxaa haysata dhinaca adeecadaha iyo warfaafinta iyo warisgaarsiinta Yuhuudda haysataa la yidhaha. Marka Yuhuuddu wixii ay tuurto unbay adeecadaha kalena ay maaragtay sii kasii tax qaataanay sii wadwadaan. Marka waxaa weeyaan niman yaroo reer Gabiiley oo inta yare isku rarantay meesha Oramadii iyo waxay ka soo jeedaan, jinsiyadoodiiba garan waaya, kolba meel ku tuuraya ayaa brogram samayso. Waa kuwa kol laftanaga tegiyey, mar kale Amxaar noqday. Waxa oo dhan baa halkaa jiro sidii iyadoo ahaydoo Soomaaliba waa ka baxno, Amxaar baa noo ron iyo Cafar baa noo ron lalahaa. Waa kaalkaa imri raggaas. Raggaana waxaa lagu dilay Soomaali baa jir Ciise, waa Ciise dartii baa lagu dilay.
Soomaalinimo.
Ciise iyo Cafar baa ishaysa. Marka Ciisuu dee cadowgiisa ma dhex marayo. Ciise waa Soomaali, waa Soomaali. Cadowgeyguna waa raggaas eena fahmo iyo wixii soo raaca. Annagu Soomaali cadowna lama dariiqa annagu ma marree. Haddaan baxayna diyaarad baa Dirraba laga raacaa oo Addis Ababa lagu tegaa. Dariiqa annagu dadkayga waanu sheegay, laakiin nimanka laftanaga iyo Amxaar baa noo roonaa lahaa, waa kuwa xaggaa maray. Dee taasina way dhacdo. Waxa u dhacayaan waa kuwa kale ha ku cibro qaataan weeyaan, kuwa kale ha ku cibro qaataan raggaasi kuwaasi. Ilaahay maaragtay halkaasi arrintaasi maqaadiirtaa ku dhacday, iyaga Allah u naxariiso. Laakiin waxa weeyaan Soomaalidu inay garato asal ahaantooda iyo jinsiyadooda inaan lagu laynayo. Inay garato weeyaan. Inay gartaan asalkooga iyo jinsiyadooda inaan lagu laynayo, oo ninka Afariga markuu halka soo joogsado nin qabto ma kala saaray. Soomaali waa u Soomaali. Isaga Soomaali waa u Soomaali. Kana ii sokeeyey iyo kana ii xigay iyo kana ii roonaa, haba yaraatee xaggoogaa sheegi, waa Soomaali. Soomaali oo dhan waa u wada Ciise. Iyagan de hadday iska dhigeen maaragtay culamo maaragtay Oromo oo lama taaban kara ay yidhaaheen, iyagaa dee dariiqa hadday dib u maraan, Soomaalidu hadday dib u marto halkaasi dariiqaas, waa digniintii ugu dambaysay. Hadday dib dambe dariiqaa u maraan, de iyagaa yaqaan, iyaga ayaa yaqaan. Nimankan ninka dhaawacay siteen xagga ay ka keeneen, ma kuwii maaragtay Laascaanood laga keenay ahayd mise iyaga dhexdooda ahayd? Haddii ay tahay kuwii Laascaanood laga keenay, awalba Jabuuti bay geenayna, Jabuutina iyagaa iska xidhay balka, iyaga ayaa Muuse Juudaan baa ilbaabkaana ka soo xidhay. Waa sidaa. Marka hadal badanta waxba ma tara, doctero.
Wallahi waa runta.
Arrinkaas waa sidaa. Ciisiya Gadabursigu hadday yidhaaheen annaga madaxweynahayagu waa Firdhiye, hadday yidhaaheen, waa sidaad sheegayso. Meesha quraatee maanta caafimaadka qabta, adeecadeennuba.
May sheegateen maaragtay Taleex inaa caasimada ka dhigana may sheegateen.
Waa gartay.
Meesha quraatay caafimaadka qabta ee wanaagsan ee Soomaalinimo iyo asalkii loogu tagaayo Soomaalinimada ahayd waa xagga Soomaalida. Berigii magaranaysa ONLFta lasoo masaafurinayay, Somaliland waa laga masaafuriyey oo Etoobiya loo dhiibay. Jabuuti waa laga masaafuriyey, Etoobiya loo dhiibay. Meel kasta waa laga soo masaafuriyey, Etoobiya loo dhiibay. Laakiin SSC Laascaanood iyo zoonkaasi nin Soomaaliya laga soo qaado Amxaar loo soo dhiibay weligeed may dhicin. Ilaa iyo lase ilaa iyo sayidkii may dhicin. Halkaas waa halka quraatee Soomaalinimada iyo lafdabartu ay taala. Dhabar waa dad dhabara, waa dad asala, waa dad Ilaahay Soomaalinimada uu ku abuur. Wax layska sasameeyey iyo wax uu Ilaahay kugu abuuray bay kala yihiin. Iminka tani reer Gabiley waa kuwa kolba meel yaacaye, Soomaalinimadooda xaggee ku tuuray? Lama garanayo.
Waa gartay.
Kuwaasise waa asal, waa asal. Soomaalinimaad sheegayso waa kaa halkaabay taallaa. Ninkii Soomaalinimo doonaya ee wanaag doonaya xaggaa waa inaa Soomaalidu ay iskugu wada tagto. Walaa Puntland baa waxaa, walaa xagga kalaa waxaa, meel kale oo wax kaa jiraan. Xamarna waa laga aragnay dee qulubka ka jira. Galmudug waa adiga arkaya, xagga kale Lafta Gare waa adiga arkaya, Maxaad baa haysta. Kii kale waa adiga arkayo maaragtay ninkii Axmed Geedanaar waa Kenya iyo balaaya haysta. Halkanaa ugu caafimaad qabta, tanina waa laftanagana waa adiga garanaya sida u socoto.
Waa gartay.
Halkana ugu caafimaad qabta. Soomaalidu hadday ay deganaadahay wax maqlayso, waa halkaa laiskugu yimaado Soomaali weyn iyo Soomaali jacayl iyo Soomaalidu halkaa inay ka amba qaado sidii SYSha inay halkaa ka amba qaado weeyaan. Meel kaloo caafimaad qabta ma jirto. Jabuuti Soomaalida afbay ka tahay, laakiin siyaasado kaloo badan baa ku dhex jira. Afar baa ku jirta, balaayo kalaa ku jirta, Faransiis baa ku jira. Soomaali ma sheegan karta Jabuuti, laakiin si kaloo sarbeeban ba u sheegan iyo u sheeganaysaa, ula soconaysaa. Dadku sidaa ha u fahmaan. Marka waxa weeyaan anigu dee Soomaalida waxaan leeyahay, adeecaddeynana waxaan leeyahay iyo dadkeena lagu xidhnaayo caafimaadka qabay, waa Soomaaliyay horta halkaa isku marina, hawaasa isku marina. Adiis idinkoo tegay haddaad diyaarad raaci weydeen, Soomaalinimaan inagu dilayaa. Maantiyo beriba Soomaalinimaan inagu dilaya. Dagaalka halka ka socda gobolka City Soomaalida col lala yahay. Soomaali inay meel gaadha ay wanaag yeelato lama ogola. Soomaaliyay waa Soomaaliya, idinkaa is yaqaan, idinkaa is garanaya. Halkaa waa inaa garaadada iyo Firdhiye dhulkooga waa inaa maalinta saban abaareedka meesha wax jiraan baa ayaa lagu baqdaa, docteerow, soo maaha?
Ahey.
Xaggaasi waa inaa loo wada jeesto. Arrinkeenuna halkaabuu marayaa. Ilaahay dhulka nabad ha nooga dhigo, Soomaalidana mid midaasi Allah ka dhigo. Waxaan dee wada salaamaya asxaabta meesha ku wada jirtay. Wasiirkeeniyo waa salaamaya, wasiiradii kalena baasha sii wad. Halkaa ka wad sidaan u daawan baa dee adoo ka soo baxday arkoo islaama kula soo hadlayay, waanu wada salaamay dee.
Aad baad mahadsan.
Docteero, Allah barakeeyo abaaqada.
Aamin. Wataan uu inoo sheegay raggaa la laayey iyo sida loo laayey iyo cidda laysay. Ya.
Waa ku salaamay.
Aad baan abti ku salaamaya.
Adiga iyo golahaba waan idin salaamay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa la fiican yahay. Horta laba arrimood oo may maqlaysa wanaagsan, may maqlaysa?
Si wanaagsan.
Laba arrimood oo aad barnaamijka maanta ku waday oo midna ahaa tiri maxaabiis lagala baxay jeelka Mandheera iyo ninka la yiraahdo Axmed Ismaaciil Xabatar. Labada arrimood baa meesha aynu aad ku haysay iyo howlo kalena waa laga hadlayey. Haddaan midda hore aan ku bilaabo oo tan
Iyo abti nimanka lagu dilay dee Saaqee lagu dilay ee Canfartu laysay.
Canfarta laysay iyadana canfarta.
Ee Soomaalinimada loo dilay dee nimankay ka yaacayeen yaa loo laayay.
Ha, canfarta iyadana waynu raacinaynaa. Marka tan u horeysa ee muxuu ahaa nimankan la sheegay, dee waa wari lasoo gaaray, xaqiiqdiisiina ma hayno, waa laga yaaba inay de wax jiraan. Arrintaasi dadkani dad maaha Soolasha ama hawdka ama dooxooyin laga helo layska layn karo ama dhibaato loo geysan karo. Marka waxa weeye dadkan waa qoran yihiin, magacyadoodu waa qoran yihiin. Hay'ado caalamiyaba ayaa qoray labada maxaabiisadoo la kala hayo, kuwa Laascaanood jooga iyo kuwa Mandheera joogaba.
Waaya.
Heer caalamiya bay ku joogaan oo haddii wax la yeelo caafimaadkooda, dhibaatadooda intaba waa laga warhayn karaa. Haddii wax la gaarsiiyo. Maalin dhaweyto niman laga soo saaray oo muxuu ahaa la yiri waxbaa la gaarsiiyo nin koodka bararsanaa iyo waxay ahayd markaa in dee hay-adaha qaabilsan ee maxaabiistu, qofka maxbuuska marka la hayo xaq buu leeyahay inaan la bahdili karin, la dili karin, waa lagu qaylin karin, waxaasoo dhan buu xaq u leeyahay. In markiiba hay-adaha loo jeclay dee in loo gudbiyey oo lagala hadlay, waxayna ahayd inay dee tagaan hay-adahaas, jeelalka tagaan, qofkii wax la yeelay soo wareysa, sababta qofkii isagoo muuqal iyo muuqaal leh ayuu soo dooday, dhibaataa lee geystay, magaciisiina waa la garanayaa. Waxay ahayd taa inay hay-adahaasi ay ka howlgalaan ooba wixii ninkaa gaaray ay ka waraystaan. Middaas waa middaas oo hadday nimankaasi wax gaadhaan u malayn maayo inay ku baxsanayaan oo dee dadkan waxay noqonaysaa hay-ado waaweyn baa soo gelaya, human rights baa soo gelaya, wax walbaa soo gelaya. Middaas waa middaas. Ma aha nin geel jiro oo geeliisu la
Maya abtigu eegay, laba xaaloon bay noqonaysaa. Eegay, propagande lagu kicinayo oo la doonayo sumcaddooda iyo dadnimadooda in SSC la dilo oo ay dhiigga lagu kiciyo dee oo ay wax sameeyaan oo ay propagande tahay. Taana eeg, dhinac walba waa la iska taagaa, ilaa waa garanaysaa nimankani waa nimankii beenta masaarifsan jiray.
Talada haddaynu ka soo qaadno isleeyihiin dadkan ka cadhaysiiya, dadkan reer Sool aad iyo aad iyo aad bay dad aad u dulqaad u yihiin oo way fahmayaan muxuu ahaa ciyaaraha la ciyaarayo. 9 bilood baa la duqaynayey, dadkoodii maatadoodii la qaxiyey. Haddana maalintii ay dhacday, maalintii qiyaamuhu dhacay ee 25-kii, dadkii la qabtay maxaabiistii sidii loola dhaqmay ilaa maanta oo gacanta lagu hayo aan wax dhibaato aan laga sheeganayn. Waxaasoo dhan iyagu dad la dhaqdhaqaajin kara maaha, waa dad aad iyo aad u diyaarsan oo og inaan qof bini aadan oo wax la yeelay inaanay iyaga waxba usoo taray, wixii la yeelayna aanay ilaawin, hase yeeshee aanay aargoosasho aanay doonayn. Marka hawshaasi waxa weeye waa hawl dadkan ay aada uga dhersan, waa dad aada u degan oo dad mutacalimiina iyo dad muxuu ahaa guurtiyaba hawlahaas oo dhan wada. Haddiiban laba qof haddiiba la dilo, u malayn maayo in ma dhacayso in dadka lagu hayo. Haddii la doono dad haddii lagu laayo ayba dhacdo ugu xumaato oo lagu laayo meesha la yidhaahdo jeelka Mandheera, dadka gobolka reer Sool 100% waxaan hubaa inaanay wax aargooso aanay samayn oo dadka maxaabiista waxba yeelay. Waa sidaan dadkooda markaan eegay siday u fekerayaan iyo meelaha ay ka fekerayaan iyo siday u shaqaynayaan eegay. Midaas waa midaas. Dadkana waxba lama yeeli karo sidaa xuquuqul insaanka iyo hay-adda muxuu ahaa Bisha Cas baa siyaarata dadkan jeelasha lagu hayo oo eega caafimaadkooda, in dhakhtarada la geeyo, in dhibaato loo geysto. Waana laga yaaba inay propaganda ay iska tahay iyo dacaayad ay tahay. Arrinta kale xaladdan ee aada iyo aadka u muxuu ahaa ayaamahan inagu soo biirtay oo Axmed Ismaaciil Samatar ahaa, oo Axmed Ismaaciil Samatar weynagii ogeyn oo maalmo dhaweyto waa kii ka hadlayey oo aan maalintaaba hadalkiisa waxaan ka dhadhansanay inuu sani ku jiro oo aada iyo aada u cadhaysan yahay oo dadka aada iyo aad meelo badan ka taabtay oo xagga dadka dhaqaalahooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo siyaasadda iyo meesha la yidhahdo ictiraafka intiiba wuu taabtay. Intaba wuxuu ka bixiyey inay meel xun taagan tahay, aanay ahayn halkii la doonayey, uu kusoo gabagabeeyey inaan wax ictiraaf la yidhaahda aanu jirin oo uu yidhi ma aynu kasban in ictiraaf layna siiyo. Marka sawirkaa uu bixiyey ma ahayn isaga meesha sawirkuu ka bixiyey kala yimahay, isaga waxay kutusaysay cadhada iyo ka muuqata iyo niyad xumada ku jirta ayay turjumaysay hadalkiisaasi.
Nacam.
Maanta ninkii waxaan maqli jiray ninkaasi markuu dadku weynaadaan oo ay da' gaaraan oo xanuunana ay ku dhacaan, waxaa la oran jiray hebel sariirtuu ku ururay ama gurigu kusoo ururay, beel lama tegi karo, maqaaxi ma tegi karo, beel lama tegi karo.
Waa sariirtu ku ururay. Anigu waxaan u malaynayaa Axmed Ismaaciil Samatar inuu ku soo ururay sariirta iyo Minneapolis meeshii ka yimi iyo jaamacaddiisii, wuxuuna ka soo hadlayay maalintii dhaweete uu la hadlayay waraysiga laga qaadayey xafiiskiisii, muxuu ahaa, uu ka shaqaynayay oo meeshuu deanka ka ahaa jaamacadda ayuu kasoo warbixinta kasoo duubay.
Waa gartay.
Ya halkaasuu odaygu ku soo ururay. Waxaadna garanaysaa markii hore ninka la yidhaahdo Samatar wuxuu ahaa dadka aad iyo aad dhowr iyo 20 sannadood Xamar dee ka ololeynayey. Wuxuuna aad iyo aad ugu ololeynayay, ma ahayn anigu si shaksiyan inuu wuxuu naftiisa la doonayay oo doonayay inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo ayuu hankaasaa galay. Rag fara badan oo dadka reer Xamaraana Muqdisho dadka ka soo jeedeen xidhiir dheer buu la lahaa. Xusbi la oran jiray Hiil Qaran baan u malaynaya inay ku Ninkaana lagu soo shukaamiyey inuu madaxweyne u qalmo.
Ahey.
Arrintaasuu aada u quudaraynayey, aad buu Xamar u tegayey. Nimankaasu waxaana ay shuraakada ay ku ahaayeen ahayd oo niman badan ay isla soo qaadeen in arrintan ah uu aad iyo aad uga xumaado, mar walba uu ka hadlo oo yidhaahdo dhulku wuxuu rahman yahay laba reer oo Hawiye iyo Daarood ayuu rahman yahay, marna prime minister bay qola noqotaa, qolada kale madaxweynahay noqotaa. Arrintaasuu quudaraynayay inuu la baabi'iyo oo uu noqdo nin aan ahayn ama Daarood ama Hawiye kale inuu soo baxo. Arrintiina waxay noqotay dee maalintii uu doorashada galay inuu waxba waayo, cid dee wax siisa uu waayey. Ninkaasoo isu aada u hanweynaayo, isu haystay inuu yahay dee ninka dadka Soomaali ugu cilmi badan oo ugu maskax badan isu haystay, hase yeeshee aanu waxba aanay u dhiiqin wixii uu kusoo tabcayey. Isagoo faramaran uu ka soo baxay hoolkii lagu qaadayey doorashada. Waxa uu u gudbay ninkaasi kadib caradii. Waxaa jira buug la qoray oo nin Ingiriisa uu qoray oo la oran jiray Sayid Cabdulle Xasan laga qoray oo la oran jiray Mad Mullah of Somaliland, wadaadka waalada Somaliland. Marka buuggaasaa laga qoray Sayid Cabdulle Xasan. Marka nin kale oo Soomaaliya oo jaamacadaha Maraykanka ka dhiga ayaa wuxuu qoray buug la yidhahdo Divine Madness, oo uu buuggaas uu kaga jawaabayo oo uu leeyahay xaq bay ahayd waxaanu ina Cabdulle Xasan uu ku dagaalamayay oo bay ahayd. Marka ninka la yidhahdo Axmed Ismaaciil Samatar caradii uu cadhooday oo Mad Mullah oo kale ninkaas cararay, wuxuu isagoon xagga iyo xaggaba eegan oo aan nasan oo aan karaar goyn. Ilo qofku marka lagaa adkaado oo doorashadu aad gashay oo lagaa adkaaday, waxaad la sameeya qofku inuu muddo soo nasto, yidhaahdo wallaahi badan baan ololo ku jiray, ololahaasina waa laygaga adkaaday, bal maskaxdaydoo degan aan tallaabada labaad aan qaadayo aan sameeyo. Isagoo xagga iyo xagga eegin, waatu isagoo maqiiqan Hargeysa yimi, ka soo degay, lagu soo dhaweeyey. Waa kii la
Waa kii ciidda qaniinay, ciidda.
Waa tii ciidda qaniinay, waa tii uu ninkaasi meel walba looga soo baxay, ninkaasi waa tii la waraystay. Marka wixii hore ee u dee halkan Hargeysa uu ku caarari jiray oo dhan siduu isaga maydho, wuxuu noqday inuu dadka isu ekaysiiyo oo noqdo nin dee halkan ka mida. Waxaa la weydiiyey waraysi baan xusuustaa la waraystay oo la yiri adigu xaggaad ka soo jeedaa reer ahaan, qolaa waraysatay oo la waraysanayey. Marka wuxuu ku dhiiran kari waayey inuu yidhaahdo anigu nin Samaroona baan ahay, degaan ahaanna waxaan ka soo jeedaa gobolka Gabiley. Jawaabtiisii waxay noqotay inuu yidhaahdo anigu laba qabiil baan ka soo jeedaa, hooyadayna waa aabahayna waa Samaro, hooyadayna waa Isaaq. Waa ninka ku dhiiran karo qofka marka dee la nin walba hooyaa dhashay, nin walba hooyaa dhashay. Dee hooyo laguma abtirsado, lagu abtirsadaa aabe. Hooyooyinkeeda ixtiraam badan baynu haynaa. Hase yeeshee wuu ku dhiiray sababtoo siduu dadka isaga dhaadhiciyo anigu nin la dhalay baan ahay ayuu halkaa ku gabanayay. Wuu diidanaa inuu yidhahdo anigu nin Samaroon aan ahay, deegaankana waan degana.
Waa gartay.
Marka Axmed Ismaaciil Samatar waxa weeyaan wuxuu yidhi isagoo ta ku dhacday, wuxuu yidhi nin hees ay ku jirtay baa jirtay, janyo wuxuu yahay bagax Lugta jeenigii dhaaftay imisaa jooga la lahaa. Marka Axmed waxaanu leenahay dee lugta jeenigii dhaaftay. Markii horena Xamar baad ka dagaalamayso, aad islahayd waxbaad ka helaysaa, halkanna uma aad iman wax dan guud oo dadku lahaayeena. Waxa wuxuu yimi dan gaar ah oo uu doonayay inuu madaxwakiina way beenowday. Waxaa loo sheegay in waxaa jira dadka Hinduuska la yidhaahda ee caabuda, muxuu ahaa, sanamada. Nin waliba sanamkiisu iska samaysanayaa, mid sandheer iyo mid dhagale iyo mid dameer u eg iyo mid qof dumara u eg. Nin waliba sanam buu leeyahay guriga dhigtaayo caabudaa. Marka qolo waliba dee waxbay samaysatay. Meeshan waxaa loo sheegay in lagu yidhi sanamka halka yaalla meeshan waxaa yaalla reer baa samaystay, reer baa jabhad usoo noqday, reer baa usoo dagaalamay, reer baa qalan ka samaystay, reer baa madaxweyne ka ah, reer baa ka muqadim ka ah, adigu waxba kama noqon kartid ayaa oo cad baa usoo baxday. In wuxuuna ku jawaab artuuna lahaa annagu ma noqon karo second class citizen, dad dabaqada hoose.
Hay hay hay.
Ya. Marka waxaa si wanaagsan baa waxa usoo si wanaagsan ugu caddaatay inaanay
Inaan meeshan waxba u ool dee.
Meesha Isaaq waxay gowracda mooyaane karin ya.
inaan wax kale isaga u ool Inaan waxba u ool buu dee usoo baxday.
Maya, waxaan Isaaq gowracanay inaanu halka Hargeysa ka noqon karan xalaal, ninkan inaan wanu ahayn nin leh, muxuu ahaa, reer ahaan aawadeed aan heli karin mansabka aan heli karin baa loo caddeeyey. Taasaana kaliftay inuu Maraykan dee kusoo ururo oo jaamacaddiisii inuu iska xaadxaadho ama inuu retirement homes ka galo. Dee ninka.